Haddaba waxaad isweydiinaysa waxay tahay, cudurka gaaska maxaa kugu sababa? Cudurka gaaska waxaa sababa saddex baa ugu caansan inta la yaqaan oo baaritaanka lagu sameeyey. Waa saddex baa ugu caansan. Midda koowaad waxay tahay waa bacteria loo yaqaan H. pylori. Bacteriadaas waxay sababtaa xuubkii meesha inuu ka baxay sababasaa. Marka iyada si qoto dheer ma uga hadlayn bacteriadaas, midda koowaad ah. Midda labaadna waxaa weeye waa dawooyinka inta badan aynu qaadano, dawooyinka loo yaqaano xanuun baabiyaasha weeye. Dawooyinka waxaa ka mid ah, marka laga reebo dawadan paracetamolka, dawooyinka ugu badan ee aan u isticmaalnay xanuun baabiyaha baa runtii keena qofku hadduu muddo qaato ama uu joogteeyo, uu isbaro. Dawooyinkaas waxaa kamid ah dawada aspirinta kamid ah, waxaa kamid ah dawooyinka ibuprofenta kamid ah, waxaa kamid ah diclofenacta kamid ah, waxaa kamid ah naproxenta kamid ah. Dawooyinkaas xanuun baabiyaasha haddii aad muddo wadid waxay kugu sameeyaan gaas. Dawooyinka xanuun baabiyaasha runtii khatar badan bay sababaan. Insha Allah marbaan si gooni uga hadli doonaa, laakiin marka hadda xaggaan joogno waxay sababayaan gaas bay sababayaan. Midda saddexaadna waxaa weeye stresska. Stresska hadduu daba dheeraado, oo stress labaa loo qeybay: mid psychological oo ku haysta iyo mid physiological. Tusaale oo kale, qof intuu qarax ku dhacay oo kale, ama qof lixaadkiisa beelay oo kale, jirkiisa stress, ama qof qalniin maray oo kale oo stress, ama wixii mid psychological oo xaalad adag ay ku dhex jirto oo kale, stress noocaas. Saddexdaas waa keeni karaa. Haddii aad rabto muuqaalkan oo dhammaystiran oo aan uga hadlayo gaaska oo si fiican u faahfaahsan, waxaad ka heli kartaa YouTube-keena Dr. Rashiid. Linkiga bio-ga TikTok-gayga saaran waa ka heli kartaa YouTube channelkayga. Waana mahadsantihiin.